Xasan Macalin Gurguurta waa in filada laga eriyaa, waa in filada laga eriyaa, wax kale ma furra. Soomaaliya, Soomaaliya waa in Xasan laga eriyaa. Abi Axmedaa kusoo kor qubaystay, Abi Axmed oo nijaasa oo gaala ah kusoo kor qubaystay. Si degdega, si degdega, si degdega ninkaa meeshaa looga eriyo. Sidaasaan ku soo gebagabeeyey. Soomaaliyana ferad Allah u furo. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan ku talinaa oon inaan oon ku baaqaa in maaragtayey dagaalada socda la joojiyo, dhiigga qubana ha la joojiyo, aan midoowno, ninkaana meesha ha laga eriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Janawari oo maanta 17 oo maalin Jimca ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ooda Soomaaliyeed, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, cid kasta hadday tahay ciidamada Soomaaliya oy ka mid tahay kuwa Puntland iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed, cid kasta oo dagaal ku jirta oo argagixisada dagaal kula jirta ayaan u hambalyaynayaa. Cid kasta oo nimankaa dagaal kula jirta waan u hambalyaynayaa. Nimankaasu indhaha maanta aan leenahay nimankii noo yeelay wey, oo dadkanagii baabi'iyey, oo qaraxyo ku xasuuqay, oo rag iyo dumarba baaba'shay, oo naf iyo maalba baabi'iyey. Ilaahay dartiisana waxay kula kulmi doonaan cuqubo insha Allah, waana la iska celi doonaa. Hadda kuwa ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland si weynaan ugu hambalyaynayaa ee dagaalka adag kula jira. Dagaalka hala kordhiyo. Cid kasta oo dagaal kula jirta nimankaas balaayadana ha loo kaalmeeyo, ha la saacideeyo. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Markaan taa ka baxo, waxaa dhacday ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo fashilmay oo dalkii Soomaaliya oo isla socda loo dhiibay, oon maanta qof qof la socotaa jirin, oo ou kala diray, oon maanta qof qof la socota la arag, oo muslin iyo gaalba yaaban yihiin, oo leeyihiin ninkaanu xaggee u joogi jiray, xaggee ka yimid, xaggee u socdaa, ayaa ayaan dhoweed waxau dhihi jiray cid kasta oo Etoobiya ee taageerta iyo cid kasta oo Etoobiya wadahadal la gashaa waa dembile ayuu dhihi jiray. Waad ogtihiin, adinkaa iga markhaatiya, Soomaaliya caalamkaa iga markhaatiya. Sow ordaayey ou Etoobiya tag, sow ninkii Etoobiya madaxda ka ahaa Abiy Axmed ou shumin ku bilaab iyo inuu u sujuud qabrigaan istaag oo qabriga u sujuud. Ciidamo laleeyahay waa ciidamadii badda oo dhar cadcad wato Etoobiyaana u sujuud. Waxaasoo dham uu sameeyey asagiiyoon waxba ku xirnayn oo dhintay oo qaawan oo ku soo laabtay Soomaaliya. Xamar u yimid, madaxtooyadii ou galay, nimankii madaxda ahaay oo ninkii Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, raggii aqoon-yahankii iyo maaragtay oo aniga raggaas igu soo biiray, raggaas anigay igu soo biireen. Aniga ayaa ahay ninkii Xasan Macalin Gurguurte qof mucaarada ninkii ugu horreeyey anigou ahay. Isagoon wasiirra dhisinaan idhi kan waxba sooma wado, argagixisada inta xabsiga ka soo bixiya maaragtay leh waxaan samaynaa wasiirkii waqaafta iyo diinta TikTokaan ka dhigaa, maxuu ahay kii magaciisii, maxuu ahay wasiirkii gaashaandhigga. Waxaas anigu ma taageerayaan, wax la taageerana ma dhammaan. Dadkaas ayakaa ee hadda mucaaradkaa ee aniga igu soo biiray waagaas way la shaqaynayeen, toosay ula shaqaynayeen.
Anay hadda igu soo biireen, kamana xumi. Welcome, welcome. Cid kastoo igu soo biirtay, welcome, soo dhowaada, waa idin soo dhowaynayaa. Waxaa dhacday markay shirkii jaraa'id qabtoon ay cambaareeyeen, laamigiyo istaagay, waa u caytamay, waa u caytamay, siyaan qof mas-uul ahayna u caytamay. Shalay waxau la kulmay nimanka horjoogayaasha ciidamada, nimanka waxau la kulmay sida taliyaha booliska, taliyaha milatariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir, macalin maxuu ahay magaciisii, Macalin Mahdi. Raggaasou la kulmay. Waxuu yidhi nimankan iga aqaylihaa yaa waa in la weeraraa ayuu yidhi. Waa Shariif Sheekh Axmed, waa Cabdi Khayrdiid, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yidhaah Xasan Cali Khayre, Jacfar, raggaa madaxda ah, Cabdi Ismaaciil Samatar, dadka dhan, xildhibaanada, waxa dhan hala weeraro yidhi. Magaalada afarta geeska xira, gudaha gala, qof qori sita oon aniga iga amar qaadan ma arki karo yidhi. Xalay magaaladii Muqdisho iyo caalamka dhan waxaa ka furmay buuq. Waxaa la leeyahay Puntland waa tagtay oo mar horay tagtay, Jubbaland waa tagtay oo mar horay tagtay, Koonfur Galbeed iyo labada maamul goboleed oo kale oo Hirshabeelle iyo Galmudug caga kuma taagna. Nimankii isaga shalay meesha geeyey oo markii Farmaajo weerarayey ka badbaadinayey na hala weeraro uu yidhi. Waa uu heeryadiisii cunay, waa u fashilmay. Markuu ogaaday inuu fashilmay oo maradii ka dhacday ayuu wuxuu yidhi mataqaan yaama qofiga harin, qabuuraha qodo, shacabka baabii, barakici, dhulka ha laga baxo, dhulka ha laga baxo, war dhulka ha laga baxo oo maalin walba leeyahay. Wixii uu maaragtay uu xaraashanaya, wuxuu ogaaday inuu fashilmay. Etoobiya wuxuu u aadaa macnaha kolleyta maradu kaa dhacday ama iyadana waxuun ka shaqshaqataa. Meeshaas ayaa sharaf darro weynu ka dhacday. Nimankaa la weeraro uu yidhi. Askartii waa la yaabtay, horjoogayaashii ciidamadu waa la yaabeen. War waxay dhaheen Xasanow, 10 aagaa nugu furan oo kii argagixisadu ka mid yahay, oo Puntland ka mid tahay, oo Jubbaland ka mid tahay, oo ummaddii oo dham ay naga soo horjeedo. War Xasanow, naga daa Xamar dagaala ka ridini. Amarka qaata, amarka qaata, amarka qaata, amarka qaata, soo qaqabta, laaya, xirxira. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. War waxa maxaa ka siiya? War wuxuu maxuu yahay? Waxaa kaloo isoo gaartay Aadan Madoobe iyo asagina inay isku xun yihiin. Aadan Madoobe yidhi doorashadan aad leedahay waa qof iyo cod oo Xamar Banaadiraa laga qabaa aad leedahay. Muqdisho waa inay afar gobol, shan gobol, shan degmo, shan degmo, afar degmo waa inay Digil iyo Mirif la helaa. Raxan weyn ase uu yidhi maba degenidin meeshe, maya waa saami qaybsi uu yidhi. Asagiina wuxuu yidhi waa saami qaybsi. Haddaan marka aanan deganayn, haddi maxaan isu sheegaynaa hawr oo naama dalka wax ku lahayn iyo magaalo madaxda maxaan isu sheegaynaa hawr? Baydhabaan aadaa marka meesha wax kama jiraan. Baarlamaankii abaabulow ku jiraa sidii ninkan meesha looga eryi lahay. Xamse Cabdi Barre xalow hadlay, waxau yidhi xaaladdu waa serious, dalka Soomaaliya godow ku dhacay, waa kala tegey, meelo ka mid ahoo badanna ajnabiyaa qabsaa uu yidhi, xaaladduna ma fiicno uu yidhi, xaaladdu aaday u liidataa uu yidhi. Xamse inuu Xasan ka raja dhigay ayaa halkaa xala ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Soomaaliyey, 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 galabta waa dhaaranaa, hor Ilaahayaan ku dhaaranaa, magaca Ilaahay. Waxuu hayaa ma jiraan Xasan, dalkuna waa tegey. War dalka waxa laga caymiyo, war dalka waxa laga caymiyo, waroy hadalkayga qaata, war qabiilka iska daaya, war qabyaaladda iska daaya, war kala googo'a iyo kala qoqobka iyo kala tegidda iska daaya. Markii Etoobiya inay qabsato oy ini laydo oy 20,000, 100,000 oo wacal inu ku dhex dhasho, markaasaad xusuusan doontiin.
Markay Etoobiya ini qabsato oo 200,000 oo wacal ay meesha ku dhasho, oo nin walba gabadhiisa iyo islaantiisa ay meesha ku kufsato, maalintaasaad xasuusan doontiin, waana gaari doontiin, waa gaaraydiin, waa gaaraydiin. Ninka in la hadlaa waa oda Soomaaliyeed, waa nin waaye araga, waa nin wax badan uu ka soo hadla la arkay. War Soomaaliya, meesha isaga kaca, war dalka hala badbaadiyo. Kooxda Xamar joogta ee siyaasiyiinta iyo ciidamada waxgaradka ah dhammaan, Xasan Macalin Gurguurta waa in filada laga eriyaa, waa in filada laga eriyaa, wax kale ma furra. Soomaaliya, Soomaaliya waa in Xasan laga eriyaa. Abi Axmedaa kusoo kor qubaystay, Abi Axmed oo nijaasa oo gaala ah kusoo kor qubaystay. Si degdega, si degdega, si degdega ninkaa meeshaa looga eriyo. Sidaasaan ku soo gebagabeeyey. Soomaaliyana fered Allah u furo. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan ku talinaa oon inaan oon ku baaqaa in maaragtayey dagaalada socda la joojiyo, dhiigga qubana ha la joojiyo, aan midoowno, ninkaana meesha ha laga eriyo, Soomaaliyana dowlad daafici karta ha loo dhiso, meeshana ha laga kaco. War Ilaahayna ha laga baqo, ha la tooba keeno. Dadka Xasan Macalin Gurguursha baaba'shay, wixii meyda oo bannaanka lagu daadshana ha la aaso, wixii nool oo guryihii kala baxayna meelay ku hoydaan ha loo raadsho. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.